Wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Qaybtan waa qaybta afraad waraysiga siyaasi Maxamed Barre oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka uu hogaaminaya. Qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doodaha hadda ugu waaweyn ee taagan waxaa qayb ka ah in loo sameeyo maamul ama maqaam inay yeelato ku saabsan dadweynuhu inay u codayaan cidda hogaaminaysa, maadaama lasoo magacaabo duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka. Sidee maamul loo samayn karaa? Ammaankiisu sidoo noqon karaa? Qorshaha Himilo Qaran iyo sidoo kale aragtida ay qabaan raggii gobolkan taariikhda ku lahaa aynu ognahay oo rag dhintay, rag walba ay ku jiraan, waan xusi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ammaanka magaalada Muqdisho. Dadku waxay yidhahdeen isbedelle xoogan ayaa dhacay dunida. Ammaankeeda see loo sugaa? Caasimaddaas see loo sugaa? Ragga ammaanka mas-uulka ka asa maxay lacag ugu bixiyaan in lagu ammaano baraha bulshada? Inagoo og ammaanka caasimadda waan xusi doonaa oo waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, waxaa la leeyahay argagixisada waxaa suurtagala inay sameeyaan arbushaad, maadaama doorashadii soo dhowdahay, shirar waaweyn in lagu wada inay ka dhacaan caasimadda. Waxaad la socotaan in madaxtooyada dusheeda lagu arkay daroon dul heehaabaya. Arrimahaasna waan xusi doonaa. Siyaasi Maxamed Barre oo qaybtan ila falaqaynaya ayaan marka hore siinaya mikrofoonka. Maxamed Barre, soo dhawow. Marka xigta, see loo samay karaa? Waxaan ognahay nin walba madaxweyneha inuu ku ololeeyo maqaamka caasimadda meelaan saari doona. Bal arrintaas adoo dul istaagaya, xoogaalna waa u too lagaga sheekaymaa. Soo dhawow.
Mahadsanid Maxamed, Suldaanka TV. Suldaanka TV, sharaf weyn bay ii tahay in aan marti u ahay, ana ka mid noqdo maaragtay halka milyan ee la socota ee maaragtay ku xiran. Waana dad aada u fara badan runtii. Waxaanan idinkula talinayaa in aad maaragtay nagu soo biirtaan. Wixii maaragtay aan khaldanana naga raalli ahaada, laakiin waa un based on maaragtay khibradayada. Warni horta Himilo Qaran wuxuu isugu iman doonaa shirka golaha muxuu ahaa la isugu iman doono maaragtay dadka memberska ah iyo dhammaan madaxda xisbiga. Proposalada hor yaalla Shariif waxaa ka mid ah, for example, haddaan idinkaga soo qaado, in 20-ka degmo magaalada Muqdisho in horta laga qabto doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka. Waa mid meesha ku jirta, waayo waxaan rabnaa degmo walba dadka u dhashay in ay soo doortaan dhalinyaro rag iyo dumar waxbartay ah oo soo gala olole u soo gala in ay hogaamiyaan degmadooda. Marka degmo walba waa in la siiyo number of maaragtay local MPs oo muxuu ahaa councilor ah oo muxuu ahaa degmooyinka waaweyn. Hadda Madiine oo kale waa markay ugu yartahay waa inay hesho ilaa muxuu ahaa 10 ilaa 9 waa inay hesho. For example, degmooyinka yaryar oo muxuu ahaa sida Hodan oo kale, iyadana in ay shan meelaha hesho. Waa in adigoo proportional maaragtay iyo degmooyinka cusub oo dhanba in ay proportional. Marka in 20 guddoomiye degmo oo powerful ah lasoo doorto iyo muxuu ahaa counciloradaas. Marka 20-kaas guddoomiye degmo oo laga soo doorto Muqdisho iyo counciloradooda ayaa fariisan doona xafiiska magaalada Muqdisho looga taliyo. 20-kaas guddoomiye degmo ayaa soo dooran doona duqa magaalada, ilaahumay ka keenaan muxuu ahaa UK amaba muxuu ahaa ii sheeg amaba Soomaalida dhexdeeda, yani dad wax u qaban karaa magaalada Muqdisho inay soo doortaan oo gacanta laga bixiyo maamulka. Muxuu ahaa waa sida Garowe loo maamulo oo kale iyo Boosaaso iyo waxaa maamula local councilors, waxaa maamula duq magaalo oo lasoo doortay. Marka saasoo kale ayaan jecelnahay.
Isku dayadii marka hore u dhacay, tusaale guddoomiyaasha gobolka soo maray, tallaabooyinka ay qaadeen maxaa ka mid ahaa?
Nin cajiiba oo waxaa jiri jiray Xasan Abshir la oran jiray, Allah u naxariisto. Xasan Abshir waa ninkii Muqdisho u sameeyey town planka wey, xaafadahan Yaaqshiid iyo Xamar Jadiid iyo Madiina iyo yani magaalada u sameeyey topografiyada ay maanta u taallo.
Waa ninkii u sameeyey oo ilaa wuxuu soo saaray ilaa markay ugu yartahay 1 milyan oo boos ayuu soo saaray. Waxay ahayd adiga 80ska hore horaanteedii meelahaasay ahayd. Waa markaas marka ay Muqdisho faafta weeye ay kala bal xusi karaa Engineer Yariisow oo Allah u naxariisto saaxiibkay, oo isna qorshihiisu uu ahaa inuu isku xiro Jasiira iyo Cadale, waa ilaa 135 kilomitr weeye. Marka qorshihiis wuxuu ahaa inuu laami saaro jidkaas, biyana geliyo, korontona geliyo, marka si ay Muqdisho, waayo wuxuu aada u diidanaa maaragtay vinti ber vinti in 300,000 iyo 400,000 oo dollar in la kala siisto magaalada Muqdisho, vinti ber quindishe weliba in la kala siisto yani dhul. Marka Engineer Yariisow kale wuxuu ahaa maaragtay nin rabay in Muqdisho ay xagga xeebta ilaa Warshiikh ilaa iyo maaragtay Cadale iyo ilaa Gandarshe iyo ilaa dhulkaas oo dhan in Soomaalidu ay dhulkaa degto ayuu ugu talagalay, caasimadana Culayska ka qaado ayuu rabay, waayo adduunka dhulba meesha dhulka badda ka jiro waa ka qaalisan yahay kana qurux badan yahay.
In la ballaariyo magaalada.
Marka saasuu rabay inuu caasimadda ku faafto ay ku gaadho muxuu ahaa Cadale.
Way tusaale hadda marka dhulka yani dad baa aaminsan inuu sare u kacay oo isbedelo xoogan ay dhaceen. Dowladdan hadda xanta suuqa ku jirta waxay tahay dhulkii danta guud in lasii iibgeynayo, la xaraashayo, balaayiin doolar laga bixinayo. Xitaa dadkii hareeraha magaalada dhulka ka gadaya inay hadda caasimada ka heleen dhul yani ka duwan dhulkii hore. Arrimahaas see lagu hortegi karaa? Caqabad sam ku noqon kartaa cidda dambe xukunka la wareegaysa Xasan kadib?
Horta dowladdu awood bay u leedahay in ay iibiso hantida dowladda. Laakiin waxaa jira process la maro. Wasaarad dhan oo waxaa jirta la yidhahdo wasaaradda guryaha iyo howlaha guud, guryeynta iyo howlaha guud. Waxaa ku jira rag injineera ah ayaa jooga, waxaa la yidhahdaa procurement office, waxaa weeye xafiiska howlaha guud. Xafiiskaas ayaa marka ay hay'ad soo dalbato dowladda ah, institutionada dowladda ah, ay tiraahdo dhul waxaan u baahannahay in aanu dhismo caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas. Marka wasaaraddu waxay sameynaysaa dhulkaas dowladda way iibinaysaa, Soomaali gal way iibin kartaa iyada. Marka procurement officeku waxaa weeye sow dowladdii dadkii meesha kamay saarin, waa in ay ku soo dejiso tabeelle weyn oo ka soo baxay wasaaradda howlaha guud oo la leeyahay meeshan waxaa laga dhisi doonaa cisbitaal, lacagta ku baxaysa waa intaas iyo intaas iyo intaas, muddada dhismihiisu soconayo cisbitaalku waa intaas iyo intaas, muxuu ahaa dhulkan danta guud ayaa loo qaatay. Haddaba danta guud marka dhulka loo qaato, dowladda waajib baa saaran, Maxamed. Waajibka saaran wuxuu yahay, war dadkanu ma aha dad yani, waa inaad u diyaariso dhul cusub oo muxuu ahaa ama goofaf ah ama wuxuun ama dhul magaalada ka baxsan ama dhul meel inaad kale aad ugu bedesho weeye ama Ama inaad magdhow siiso Dadka degan Soomaalida ilaa waa dad inaad adiga level of care inaad tusto dadkii adigan isla markaana meeshaas in la oran maaragtay layska oran.
Dadka degan. dadka degan.
Marka adduunka layskama yiraahdo dhulkan ka baxa dadka, no, waa inaad keento tabeelahaas, waa inuu ku dheganaado.
Dhaqaalahaas marka dhulkaas lagu iibinayo oo yani dowladda soo gelaya, maxaa loogu talagalay in lagu qabto? Madaxweynuhu awood ma wala si gaar inuu isticmaalo lacagtaas?
Niho waxa Soomaaliya ka jira waxaa weeye waa barakicin aan caadi ahayn weeye. Mashaariicda dowladda ma hayno ay dhulkaa u gaday, sababta ay u gaday iyo waxa lagu bedeli doono danta lama hayo, nalama waayo ma soo marin ba wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeenta, ma soo marin, ma soo marin xafiiskii muxuu ahaa xeereleelaha guud ma soo marin, gobolka Banaadir ma soo marin, Soomaaliga. Marka waa degree waa maqlaysa Cabdiraxmaan Shakuur public inuu u lahaa ganacsatada yani ha isxakameeyaan, waa inuu u lahaa. Marka waxa socda waa dhulboob weeye. Madaxweynuhuna wuu yani wuu u wuu u yani yani waxaan oran karaa wuu u bareeray, waxaan wuu u bareeray, waayo haddaad maalin eeg dumar baa qaylinaya maalin walba.
Soomaad garan waxaa Soomaaliya weli maskaxdeeda waxaa ka bixi lahaa Soomaalida gabadhii intay iskuulka ka timid saaka gurigii ay ka aaday, intay ku soo noqotay ee u timid isagoo gelingelin ah.
Way dhinaca ammaankaan ka eegaynaa marka gobolka Banaadir. Tusaale hadda dalalka diriska laa Soomaaliya, Nairobi oo kale ama Kenya, Nairobi oo kale ammaankeeda level level uu leeyahay.
Nacam.
Bal dadka wax uga sheeg.
Nairobi waxay aada isaga ilaalisaa argagixisada, siiba Al-Shabaab iyo Daacish. Marka adduunyadana waxaa jira standard. Waxaa aada khabiir uga ah nin la yidhaahdo Cabdisalaan Guuleed, oo runtii wax badan aada uga sheekeeya oo expert ku ah arrimaha Ha, arrimaha security-ga, yani in ninkaa wax laga barto weeye.
Taliyaxeenka hore sirdoonka Soomaaliya.
Yani ninkaasoo kale maanta waxay ahayd in uu yani Soomaaliya ay ku seexato, muxuu ahaa, sida uu ammaan u dhalin karo. Marka yani arrinta ugu sahlan waxaa weeye, aniga marka aan maqlo Muqdisho waa nabad, Muqdisho yani qaraxyo male, Muqdisho xilligaa doontaa soconaya, Muqdisho war waa naxaa. Sababta aan u naxana waxay tahay, ma aha in aan ogeyn in Muqdisho sidii hore dhaanto, laakiin war feejignow qofka adoo haysta, muxuu ahaa, nabadaada, feejignow haddana in la yidhaahdo weeye. Magaalooyinka adduunkuna waxay leeyihiin standard oo kale ah. Hadda for example Nairobi iyo magaalooyinka oo soo maray, waxaa ka mid ah Ankara iyo Istanbul, muxuu ahaa, London. For example waxaa la rabay inay yeeshaan week walba in ay NISA soo saarto, muxuu ahaa, hay-adda sirdoonka, inay tiraahdo waa ama casaan iyo orange iyo yellow iyo white. Saddexdaa wey.
Maxay kala yihiin marka?
Saddexdaa waxay kala yihiin, marka ay qaraxyadu badan yihiin waa red magaaladu. Waxaa la siiyaa dadka in la yidhaahdo at any moment qarax baa dhici kara. Marka waa inay ay intelligence-ku ay markaas alert geliyaan dalka oo dhan. Marka waxaa la yidhahda terror alert ama security alert. Waxaa ku xiga orange. Orange oo ah in dadka la yidhaahdo waxbaanu qabanay oo, muxuu ahaa, fashilnay, saas iyo saasaana sameynay, howlihiina caadi ha ahaadaan laakiin feejignaada in la yidhaahdo. Soo maad gal. Waxaa kuu soo haray
White.
Marka uu cadaanka yahay, cadaanku waa sida maanta Muqdisho la leeyahay. Marka Muqdisho in ay noqoto magaalo 100% ah terror, muxuu ahaa, argagixiso aanay waxba ka samayn karin, ma la oran karaa dadka? Waa maya. Dadka waa in la yidhaahdo war maxay ahayd kelmaddii af Soomaaliga, mahmaahda, war wanaag wax kuma yeelee shar u tawhay. Waa exactly arrintaa weeye. Soo marka in dadka la yidhaahdo feejignaada, magaaladana loo sameeyo habka casriga ah oo dadka marka ay khatartu jirto iyo marka ay caadiga tahay iyo marka yani in mar walba dadka lagu hayo feejignaan.
Way, waxaad xusaa hadda yani nambarka hadda Muqdisho weli ma noqotay orange oo jaalo ma noqotay weli orange yani? Mise waa gaduudkaasi ku jirtaa?
Maya, Muqdisho weli guduud bay ku jirtaa.
Way.
Waxa kama sababta sa kule mataqaana?
Haye.
Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh xalay god buu u hoyday. Waa maxay khatarta ka weyn? Madaxweynihii qaranka weeye.
Sababta godka weyn maxay tahay?
Waxaa la yidhi waxaan arkay, muxuu ahaa, Drono, muxuu ahaa, madaxtooyadii soo kor istaagay.
Diyaaradda drone-ka.
Marka waa in madaxweynaha waa in la badbaadiyo. He is the head of the nation. Soo ma gar? Marka isaga iyo caayiladiis iyo kulli meelo loogu talagalay in qaraxyada iyo ay uga badbaadaan oo bunkers ah oo ku yaala madaxtooyada ayay xalay u hoydeen baa layidhi.
Magaalo marka sidaas dangerous u ah ama danger ah sida hadda sheegtay oo aan weligeed ka bixin gaduudkaas, in lacag lagu bixiyo fantasy ah oo la yidhahdo Xamar safe waaye, dadka loo sheego. Ilaan haddii maanta lagu yidhahdo magaaladu waa nabad, waa soo bixaysa adi naftarkaada. Haddii digniin lagu siiyana gurigaadaa joogaysaa. Yaa mudan marka shacabka in digniin la siiyo, la yidhahdo magaalada ama safe ma ahan, yani guryihiina jooga ama dhegtiinu ha taagnaato xitaa haddaad soo bixaysaan, iyo in la yidhahdo Xamar safe waaye dhaqaale lagu bixiyo?
Warbaahinta lacag lagu siiyo see yani bal arrintaas isbarbardhig ku samee.
Securitygu sidiisaba wuxuu u baahan yahay maalgelin. Adduunkana waxaa jira tiknolojiyadii maanta, yani waxay maraysaa meel aad iyo aad u sarreysa. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye for example maanta waxaad arkaysaa cidna isma weydiin gawaari qarax soo qaaday oo dowladda xaggeeda ka rajiis garaysan in la xaday.
Gaarigaa la xaday.
Ha, oo gaarigaas dowladda xaggeeda wuxuu ugu rajiis garaysan yahay in la xaday. Gaarigaas marka miino lagu soo qaado, uusan wiilka jooga checkpointiga uusan helin teknolojiyad uu ku garto gaarigaas inuu yahay gaarigii la xaday, yaa arrintaas loo qabsanaya? Like for example dadkii isku qarxiyey, for example oo dhibaatada ka geystay Liido, waa laga hortegi karay.
Sidee?
Waxaa looga hortegi karay intelligence. 100-kii qof hal qof waa inuu ku dhex jiro, muxuu ahaa, intelligence. Waa in aad haysato xogta, for example meel kasta oy dad isugu imanayaan oo gathering ah, waa in ay yani aada og tahay safetygeeda. Waa waajib ku saaran weeye adiga. Sababtaas weeye sababta lagu yiri hay-adda xuuraaminta iyo intelligence lagu yiri. Marka intelligence-ka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in dad yaqaana, muxuu ahaa, oo adeegsada teknolojiyada oo adeegsada. Hadda for example waxaa jira waxa la yidhaahdo automatic reg number reader. Maxamed, gaariga ee ceelasha biyaha laga leeyahay iyo gaariga Madiine laga leeyahay, for example, waa isku taarigo. Gaariga Yaaqshiid iyo gaariga, muxuu ahaa, Madiino waa isku taarigo. Soo maada garan? Xamar waxay u baahan tahay, for example, soo ma aha 20 degmo, degmo walba in taargo gooniya la siiyo weeye oo la rajisgareeyo. Weliba waa inuu ogaado wiilka taagan ii sheeg checkpointiga gaarigaas meesha uu ka yimid. Waa inuu ogaado, waa in la ogaado gawaarida ka baxsan xayndaabka magaalada Muqdisho.
Gobolada ka yimaada.
Gobolada ka imanaya waa inay leeyihiin system cusub. Yani waxaasoo dhan waa digital systemka iyo, muxuu ahaa, adduunka yani 1 kilomitr ayuu ka akrinaya, muxuu ahaa, systemka. Marka waxaa weeye it's embarrassment marka.
Marka yani intuusan riskigu soo gaarin ayaa la ogaanaya system.
Aan la ogaanaya, haa.
Waa gartay.
Waayo xitaa waxaa jirta ay qaraxyada, muxuu ahaa, urisa oo loogu talagalay baa jira. 1 kilomitr marka la gaaro ayuu eygaasi qaylo bilaabaya. Waxaa jira, muxuu ahaa, wadanka ma rajis garaysna gawaarida la xado, wadanka ma rajis garaysna gawaarida burburta, ma rajis garaysna. Soo ma waxaas oo dhan gawaaridu waa in loola dhaqmo sidii qof bini aadan ah oo fayl uu leeyahay gaariga.
Marka duqa Muqdisho ma la dhihi karaa oo yani isaga arrintaas si gaara oo loo mas'uuliyadda iskale?
Wardi adigu ma madaalaad ka sugaysaa in waxa aan sheegayo ka sheekayo? Ya.
Waa gartay.
Hawshaan waxay ahayd Cabdisalaan iyo, muxuu ahaa, rag la midi inay qabtaan, Cabdisalaan Guuleed iyo rag bartay, muxuu ahaa,
Intelligence.
ay ahayd weliba qaarkood in dibadda laga keeno ayay ahayd haddaan la heli karin.
Waayahay, hadda yani sida hadda muuqata gobolka waxaa lagu wadaa in yani isbedelo ay ka dhacaan. Isbedelka hadda la sameynaya waa diiwaangelinta ka mid ah, dadkii la diiwaangeliyo. Dadka la diiwaangelinaya ma kusoo dhex dhuuma kara nimankan oo yani kaalin ku yeelan karaan nimankan argagixisada?
Shaqadaas waxay u taallaa NISA. Waxaa jira wax la yidhaahdo faafreeb, waxaa jira wax la yidhaahdo processyo la maraa jira. Qofka marka aad gelinayso, for example aad diiwaan gelinayso, waa inuu telephone number leeyahay horta. Soo maada garan? Telephone numberku waa inuu history leeyahay. Soo maada garan? Qofka marka aad diiwaan gelinayso waa inaad fara ka qaado oo uu leeyahay in yani farahaas ay berri ka maalin, muxuu ahaa, loo isticmaalo in kaarar samaynta.
Qofka marka waa in qofka, yani qof walba waa in la og yahay, for example, qabiilkiisa waa in la og yahay, muxuu ahaa, ii sheeg, dadka la dhashay, muxuu ahaa, waa in postcodekiisa oo dhan iyo backgroundkiisa qofka in la hayo weeye.
Dalalka hadda hormaray, yani sida badan waxaa lagu yaqaanaa in applicationo lagu kaydiyo xogta qofka, maalintuu dhashay iyo maalintuu qaangaaray, wixii uu soo qabto o dhan ku jiraan meeshaas.
Yani waa adduunyada waxaa jira wax la yidhaahdo warqadda, Soomaaliya waa leedahay warqadda, muxuu ahaa, sugnaanta ama warqadda dembi la'aanta. Marka dadkaagu waa in ay ku xisaabsan yihiin, waa in aad og tahay. Marka waa this is in dadka la diiwaan geliyo. Micnaheeda ma aha in qalin warqad la qaato la iska qorqoro. No, qof walba waa inuu leeyahay file. Marka it's very easy maanta, 1 terabyte ee computer ah ayaad waxaas oo dhan oo laptop ah ayaa ku kaydin kartaa Soomaaliya oo dhan maanta. Teknolojiyadaa ku siinaysa.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Uu ku mahad celinaya Maxamed Barre falaqayntaada iyo sidoo kale talooyinkaada ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Adaa mudan, walaal.
Waayahay, qeybahan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Qeybo kale ayaa jiri doona oo warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya ah oo aynu ku falaqayn doono innaga iyo siyaasi Maxamed Barre. Nabadgelya, saaxiibaya.